Ayaan dhexdaas waxaan rabay buug aan rabay inaan kasoo gato meel maktabada ku taal London, online-kan ka iibsaday. Buuggii waxaa laygu keenay Kenya. Qof kasta oo ganacsi ama qof kasta wax soo degsada number uu leeyahay. Buuggii soo qaadeen, markuu leeyahay qofku waxaa la leeyahay lacagtaas bixi. Lacagtii uu maaragtay aa la shubay, lacagaa oo ku dhow macnaha rubuc ama lamida lacagtii laga soo bixiyey. Hadduu $15 ahaa, $5 lacag ku dhow $4 laga qaaday. Adduunka markaa xagga joogno marka waa bixinaynaa, markaan Kenya joogno waa bixinaynaa, laakiin markaan halkan joogno inaan bixin weyno waan su'aal ka keenaa ayada lafteedana waxa waaye. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan bogaadinayaa Bilan Media oo hay'ad gabdho Soomaaliyeed oo saxafiyiina ay socodsiiyaan oo ay howsheeda wadaan. Doodana runtii waa dood aada u qiimo badan. Horta intaanan ka hadlin arrinta saxaafadda iyo sida loo soo tabinayo, waxaan jeclaan lahaa inaan waxyar ka iraahdo arrinta canshuuraha. Canshuur horta in la qaado, sida xildhibaanku sheegay, sida maaragtay la wada sheegay, waa qasab, macnaha waa waajib, sababtoo ah dal ma horumari kara haddii aan canshuur la qaadin. Marka waxaa isgarab yaalla laba arrimood oo aada muhiim u ah: dad liita oo aan maaragtay dagaal sokeeye kusoo dheeraaday, oo bulsho dhibaataysan oo shaqo la'aan ay jirto oo baahsan, sanad walba intaas oo arday ay jaamacad ka soo baxayso oo aan waxba haysan, culays dhaqaale saaran yahay, iyo dowlad ayadana sidaas la mid ah oo ka soo baxaysa waqtigaas adag ee la rabo inay isku filnaato. Marka waa laba daran mid dooro, meel walba oo la aado dhinac walbaba dhibaata ka jirta. Marka haddii loo baahan yahay in canshuur la bixiyo, waxay qasab noqonaysaa marka in inta awoodda leh ee shaqaysata laga qaado canshuur. Marka in la qaado layskuma haysto. Waxaan ku waafaqsanahay xildhibaanka iyo maaragtay sida maaragtay ay maamada u sheegtay, laakiin waa garan kartaa dalkeenna adduunka 2 sano hadda kadib waxaa laleeyahay waxaan idinka joojinaynaa kaalmada aan idin siino ee Soomaaliya. Haddii la rabo marka inaan isku filnaano, maalin walba haddaan xalanana laka maamulo oo aan maalin walba dad u hogaansano, ayadana mushkilad weyn oo waddankeena aan horumar la gaarayn. Dadkeenii dhibaataysnaana waxaan rabnaa inaan dhibaatada ka saarno. Marka waa arrin u baahan si maaragtay taxadar leh in looga fiirsado. Mararka qaarkood adduunka marka laga hadlaayo xagga taxationka ama maaragtay canshuuraha, waxaa la yidhaahdaa waa sida canug yar oo kale oo u baahan sharoobo ay caafimaadkiisa ku jirto. Canugaas yarka ah marka la siinayo sharoobadaas qaraarka ah, ma cabaaye, garbaha inta gacmaha laga qabto ayaa maaragtay xoog lagu siiyaa, sababtoo asay dan u tahay. Mararka qaarkood in cashuur la qaado marka waa sidaas, laakiin sidee loo qaadaa, intee la geynaa? Mushkiladda haddana haysata cashuur dadka Soomaaliya intaa arkay, ganacsatada intaa arkay, ciddii dan ciddiiba ay ka go'do, dadka dhibaataysan maahe inta kale intii ay ka go'do inay bixiyaan way rabaan. Laakiin waxaa mushkiladda ka taagan tahay sida loo maareynayo habka dhaqaalaheena. Weli Soomaaliya dalkeenu weli waxa uu yahay dalka ugu masuqmaasuq badan adduunka. Adduunka transparency solution haddaa fiiriso, Soomaaliya iyada ugu masuqmaasuq badan, sababtoo ah waa sida aan u maamulno oo aan u handalgareyno lacagahaas iyo waxaasaan soo qaaday. Dadka Soomaaliya siday sheegtay maaragtay, waxaa qof walba uu diyaar u yahay inuu bixiyo, laakiin marka uu arko oo kalsoonidii ay timaado. Marka waxay u baahan tahay kalsoonidii in la dhiso, laga shaqeeyo maaragtay, kadibna dadka Soomaaliyeed cashuur ay bixiyaan. Annaga ani Tahliil iyo waxaan kusoo gaarnay ayadoo dadka Soomaaliyeed qofka oo cashuurta qaada ama laleeyahay maaragtay minishiib baa la dhihi jiray, aan salaada xataa lagu xirinayn. Dadka Soomaaliyeed fahamka ay ka fahamsanaayeen siday u fahamsanaayeen, laakiin dee maanta maaragtay xaaladdu waa ka duwan tahay. Marka waxaan rabnaa qofkaas maskiinka ah waxbarashada lagama qaado, caafimaadka lagama qaado, biyaha lagama qaado. Adduunkan dariska oo dhan waxaa wax laga qaadaa cidda wax haysata. Marka ciddii wax haysatay iyo ciddii aan wax haysanayna waxaa la yidhi 5% ha lagu soo rogo. Marka sax ma aha 5% kan haddii shirkadaha waaweyn ee corporate-ka haddii la yirahdo waxaa laydinka qaadaa 5%, hadda waa ku raaxaysanayaan. Waxaa meesha ku baaba'aya marka kii dhaqaalihiisu hooseeyey, kaasna adduunyada waa la kabaa. Marka waxaa dowladdu waxaa nala ka baahan yahay annaga baarlamaanka aan u horeyno inaan sharci u keenno oo sharcigii dadkaas marka hore kala saari lahaa la keeno, tariifooyinka iyo sida wax u kala baxayaan la qaybiyo, sharci loo soo saaro, sharciga la isticmaalayo sida hadda la sheegay waa kii 1984-tii oo dowlad dhexe ay ahayd. Marka waxaan u baahanahay in sharcigaas asna baarlamaanka in dib loo keeno oo leesinimada ay ka baxdo dowladda, baarlamaanka lagu soo celiyo, laga shaqeeyo sharcigaas asoo updated la sameeyo. Warbaahinta runtii waxay u dhexaysaa shacabka iyo de maaragtay waxay u dhexaysaa dowladdu. Waxay had iyo jeer ay tabisaa dhibaatooyinka jira, sida hadda aan maqlaynayba dadka Soomaaliyeed aragtidooday ay muujinayaan. Marka aragtidoodaas Oo mararka qaarkood ay ku kala duwan yihiin ayay warbaahintu ay qaabilsan tahay inay soo qabato. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in dowladdu aysan fahamsanayn oo warbaahinta haddii ay qof dowladda duraya ay aragto inay u qaadato in dowladdii bartilmaameedka uu yahay oo wax laga sheegayo. Waa meeshii ay maraayadda ahayd iska arki lahayd. Dal aanan lahayn warbaahin maaragtay madax bannaanna sidiisaba adduunka hadda horumar ma gaaro. Marka warbaahintu waa tiir aad muhiim ugu ah bulshada. Waxaa la rabaa inay ayagana hawshooda u gutaan si maaragtay professional ah oo xirfad leh oo dadka Soomaaliyeed ay usoo gudbiyaan wixii dhibaato hoo jira. Sidoo kalena maaragtay wixii kale ee dowladdu ay hayso, xogta dowladdu ay hayso, mararka qaarkood dowladdeenu ma fahamsana xogta in xaq loogu leeyahay. Sharci waxaa jira baarlamaanka la mariyey, dastuurka qodobkiisa 32aad wuxuu leeyahay qof kasta oo Soomaali ah waa inuu xaq u leeyahay inuu xog helaa. Wuxuu qofku xaq u leeyahay inuu aragtidiisa cabiraa. Waxaasoo dhan nidaamka dastuurka aan leenahay ayaa tilmaamaya oo hadda kan aan haysana xitaa oo maarata kumeelgaarka. Marka waxaasoo dhanna dee dowladdu kuma baraarugsana. Dal meel dheer ka yimid aan nahay, laakiin waxaa mid ah inaan isku waafaqno in canshuur ay laga maarmaan tahay in ay dowladdu qaado. Dowladdii imaan doontana way qaadi doontaa, tii horena way qaadaysay. Weliba mar kastoo dowladnimadeennu ay sii xoogaysato waxaa kordhi doona canshuurtaa sii badanaysa. Marka waana de waa waxaa keenaya dowladnimadu markay xoogaysatana waxaa imaanaya qof walba maaragtay in la yirahdo wax ku shub. Adduunka waa transparency. Waddankan Kenya hadda ayaan dhexdaas waxaan rabay book inaan soo waxaan u dirsaday, aan rabay inaan kasoo gato meel maktabada ku taal London, online-kan ka iibsaday. Buuggii waxaa laygu keenay Kenya. Markii aan rabay inaan soo degsado waxaa la yidhi KRA sheeg. KRA waxaa Kenya Revenue Authority, hay-ad madax bannaan waaye. Waxay leedahay qof kasta oo ganacsi ama qof kasta wax soo degsada number uu leeyahay. Aniga numberka ma lahayn. Nin maaragtay ganacsada waxaan ku yidhi ii sheeg KRA. Isagaa ii soo qaaday buuggii soo qaadeen. Markuu leeyahay qofku waxaa la leeyahay lacagtaas bixi. Lacagtii uu maaragtay aa la shubay. Lacagtii marka la soo qaaday waa buug. Hadda waxaan ka hadlaya laba buug oo maaragtay oo caadi oo aan rabay markaas inaan akhristo. Lacagaa oo ku dhow macnaha rubuc ama lamida lacagtii laga soo bixiyey. Hadduu $15 ahaa, $5 lacag ku dhow $4 laga qaaday. Marka lacagtii lasoo qaaday oo la keenay waxaa laga yaabaa shirkadda haddana inay maaragtay santiye wax kusii saarato. Adduunka markaa xagga joogno marka waa bixinaynaa, markaan Kenya joogno waa bixinaynaa, laakiin markaan halkan joogno inaan bixin weyno oo aan su'aal ka keena ayada lafteedana waxa waaye waxaa u baahan tahay in aada looga munaaqashoodo.